Dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, waa wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u bareerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan yihiin, kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyo. Iblaayo, salaamu calaykum walaal, walaal dhaqaale badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla, wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen saddex jeer baan bedelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuri aniga, dad baaba iska siiyo, kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba docbay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaala, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtan hayaayo, ninkaasaa nabiilo, waa kaas. Na ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tae, waxba ma kala ogide. Alla, tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogide. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiya 500, laba saddex ka jar, xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhaahdaa, maalin maalin madaxaa laga hay, qada karin may, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kale dhaaminaysaa, sheer kale ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xogaa baan haye, oo isagii baa yaabayaba. Ila ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba arrintaasi. Marka kuwa waxaa ku talinaya dantaada ma wadaan.
Dhalmada xataa diida.
Ha, waa dhici kartaa. Suwaad ii sheegaya hadda qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahay, soo maa? Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, lix caruura, toddoba caruura, sideed caruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan wey. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaala marka way marba meel bay soo maraysay, maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah baa lasoo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay saddex afar carruura kugu filan, iyadaa laba saddex haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga, jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama makaankay iska xidhaysaa, waxyeeladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina toddoba carruura see u kala gelaysaa? Maalin dhow waad waalanaysaa baa laleeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya, ilmaha yara ku dhex waalanaysaa. Ilmaha waa ku waalaya maskaxdaada, cimri degdeg bay saa u ekaatay. Fiiri, anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankayga kaa qurux badan yahay, ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day. Dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Ya oo Nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya? Haddaad toddoba sideed dhashid, afar hadday ku ilowdo, afarta kale kuu soo ducaynaysa. Afar hadday ku ilowdo, afarta kale kuu soo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwa laba carruura intay ka tageen, aanu nidhi hooyadu lacagna haysta, hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya, aan ugu darno halka kan, ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedid? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwa masaakiin ah oo carruur sideed carruur, toddoba carruura ka tegey, oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duco u samaynayaan. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegaya, aakhira ku xisaabtan. Nebi Maxamed dhasha badiya waatula salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrintaasna waa baraarujinaynaa.
Kuwan adduunka aad dhex joogta maahin, ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxlii wixii Ilaahay taacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadka Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato, xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi.
Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo ehelkiisii aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo uu kurkiisi weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyey aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa. Nuux kan ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecadaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi, waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo bireeyo inankaaga u soo biree. Hasaawuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Qabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadulbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kaful adaa buu nebigu yidhi, dhibaat dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu can ilmunkar, dadka jidka marayaad la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqan.
Baraha bulshada miidiyaga ha dhibsanina buu yidhi, waayo dacwadda waxay qabtaa oo diintu qabtaa dadka halkay joogaan in loogu tago. Dadku maanta halkanay joogaan buu yidhi, moobilkiisibuu soo qaado. Dadku maanta masaajid ma joogaan, ma fadhiyaan, way ka baxeen buu yidhi. Dadku kanay joogaan, kanay haystaan, aqaladii bay kula jiraan, maqaaxyihii bay kula jiraan. Iska daa wax kale, dadkii aqalka joogay ayaad arkaysaa islaantiina xaggaabay ula jeesanaysaa, odaygiina xaggaabuu ula jeesanayaa. Runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qayb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, annaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joognaa. Waddankanna sidaa uu Sheekh Maxamed u ka dhawaajiyey, runtii waa waddan ku ilaashan qur-aanka. Waddankan makriga ku socda.
Dadka badi markay xanuunsadaan ama kaniiniya cabaan ama dhakhtaray u tagaan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago daawo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Waa laba daawo, midna jismigay daawo u tahay, hadduu korka ku xanuuno, madaxaa ku xanuunay, calooshaa ku xanuuntay. Midna ruuxay daawo u tahay, walwal iyo walbahaara kugu dhacay. Labadaas duco ayaan kula wadaagaa, adigana walaalaha kalo usii gudbi. Ducada koobaadaan ku bilaabayna oo ah hadduu korka ku xanuuno, madaxaa ku xanuunay, calooshaa ku xanuuntay, meelaa ku xanuuntay, maxaad samaynaysaa? Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabiga la yidhaha Cuthmaan ibni Abilcaas radia Allahu canhu ayaa xanuunsaday. Nebigu u tegay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, meeshaas ay xanuunayso." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa samaysaa saddexdan arrin."
Tan koobaad wuxuu yidhi: dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadik. Gacantaada waxaa saarta meesha ku xanuunata, maalan madaxaa ku xanuuna, gacanta saan u saar. Kadib waxaa tidhaahaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah saddex mar. Yacni gacanta markaa saartid kow, tan labaad waxaa leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Kadib waxaa tidhaahaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 mar iyadana. Saxaabiga wuxuu yidhi: intuu rasuulka ii sheegaan sameeyey, fa adhaba allaahu maa kaana bi, Ilaahay wuu iga qaaday xanuunkuu ahaayey. Allahu akbar. Haddaan mar kale ku celiyo tartiib u dha, waxaa leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir.